Kulan wacan mar kale, daawadayaal. Mucaaradka dalkani Kenya ee NASA ayaa sheegay in maalinka beri ay bilaabayaan banaanbaxyo waaweyn oo ay kaga soo horjeedaan madaxa fulinta IEBC ee dalkani. Haddaba war arinkaa ku aadan wariyahayaga Cabdi Axmed ayaa faahfaahinaya.
Hogaamiyaha ururweynaha mucaaradka ee NASA, Raila Odinga, ayaa wacad ku maray in garabka mucaaradka ee dalka ay laga bilaabo berri oo Jimco ah ay guud ahaan waddanka ka dhigayaan dibadbaxyo ay ku doonayaan inuu xafiiska baneeyo madaxa fulinta ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudada ee IEBC, Mr Ezra Chiloba. Mr Odinga ayaa ka dhawaajiyey in mudaaharaadyaashaasi sidoo kale la samayn doono maalinta Isniinta looga gol leeyahay in ay iscasilaan dhammaan saraakiisha sarsare ee IEBC oo mucaaradka uu ku eedeeyey in ay xilligii doorashadii guud wax isdabamarin sameeyeen. Dhanka kale, hogaamiyaha garabka mucaaradka ee dalka oo sheegay inay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada doorashada madaxtinimo ee ku-celiska ah ayaa carabka ku adkeeyey in ay qasab tahay in guddiga doorashooyinka isbeddel lagu sameeyo ka hor codaynta ay maxkamadda ugu saraysa ee waddanka amar ku bixisay in mar kale la qabto. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa su-aal geliyey sababta hogaamiyaasha Jubilee ee kale ah Madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo William Ruto ay ku difaacayeen guddiga doorashooyinka ee dalkani Kenya. Hadalkan ayaa imaanaya xilli madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto uu sheegay in isbeddel lagu sameynayo shuruucda doorashooyinka ee dalka, hase ahaatee saraakiisha guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudada ee IEBC ay sii shaqaynayeen.